Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsayno war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga helana waxaa ka mid ah: gobollada kala gedisan ee dalka Maraykanka ayaa waxaa si toosa uga bilowday doorashada madaxweynenimada waddankaas, waxaana doorashadan ku tartamaya Hillary Clinton iyo Donald Trump oo ku tartamaya sidii midkooda u noqon lahaa madaxweynihii 45aad ee waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadla dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin dhaba laga gaaro dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha. Qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowda doorashooyinka dadban ee xubnaha baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigeedu sii dhammaanayo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka mid ahaa xubnihii loo doortay baarlamaanka cusub ee sanadkan 2016-ka. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa safar ku gaaray magaalada Harar oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta magaaladaas. Wafdiga ayaa kormeer ku tagay xarumaha dhaqanka ee ku yaala magaalada Harar. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay shirar kala duwan oo ay qabteen labada dhinac ay isku khilaafsan hoggaanka sare iyo siyaasadda guud ee xisbiga UCID. Taageerayaasha labada garab ayaa buux dhaafiya goobaha ay ka dhacayaan shirarku. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Warkiio fidsan. Gobollada kala gedisan ee dalka Maraykanka ayaa waxaa si toosa uga bilowday doorashada madaxweynaha waddankaas, waxaana doorashadan ku tartamaya Hillary Clinton iyo Donald Trump oo ku tartamaya sidii midkooda u noqon lahaa madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka. Doorashadan ayaa ah mid ka mid a doorashooyinkii ugu kululaa markay timaado fikradaha kala gedisanaya siyaasadda waddanka Maraykanka, iyadoo labada musharax oo musharaxiinta kale ah Hillary Clinton iyo Donald Trump midba midka kale uu ku tilmaamay inuusan ahayn qofka saxda ee qaban kara jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Hillary Clinton ayaa ku eedeysay Donald Trump in ay ku culus tahay shaqadani oo loogu talagalay bay tiri qof maskaxdiisa iyo ra'yigiisa dunida ku wajahan iyo tan gudaha waddanka Maraykanku inay ahaato mid ka tarjumaysa waddanka Maraykanka iyo weliba qiimaha uu u taagan yahay calanka iyo awoodda waddanka Maraykanku. Donald Trump ayaa isaguna ku eedeeyey Hillary Clinton inay tahay haweeney aan lagu aamini karin jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey in ka badan 30,000 oo email ama fariimo qoraala inay u isticmaashay email ay iyadu si gaara u leedahay markii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Labada musharax waa Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa iyagu kala tagay meelo kala gedisan iyo gobollo kala duwan oo ay booqasho ku tageen oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka si ay markaa u helaan codka dadka ku nool gobolladaas, iyadoo midba midka kale uu marka uu khudbadeynayo ku eedeynayay in uu yahay qof aan awoodin ama haysta awoodda waddanka iyo codaynta dadka dalkaas. Marka la fiiriyo fikradaha kala gedisan ee dadweynaha ku nool gudaha waddankaas ayaa waxa ay iminka yihiin 48% in lagu qiyaasay in ay helayso codadka Hillary Clinton, halka 44% lagu qiyaasay in Donald Trump uu isaguna heli doono codadka dadweynaha usoo baxay maantay oo 8da bisha November inay u codayaan qofka noqon doona madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka qofkii kusoo baxa labadooda uu noqonayo madaxweynihii 45aad ee qabta jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyey ka hor intaysan soo gelin maalinimada 8da ayaa waxaa gobolada kala gedisanay gudaha waddanka Maraykanka booqday labada musharax, iyadoo Hillary Clinton ay la socdeen madaxweynaha waddanka Maraykanka waqtigiisuu sii dhammaanayo Barack Obama, ayna tageen gobollo kala gedisan, isagoo madaxweyne Barack Obama khudbad dheer uu ka jeediyey mid ka mid a meelaha uu ku taageerayay Hillary Clinton oo ay isku xisbi yihiin ayuu sheegay inay muhiim tahay in dadka codeynaya ay u codeeyaan fikradda iyo aragtida siyaasadeed ee 20ka sano ee soo socda. Keliya maaha 4 sano buu yidhi, mana aha 8da sano ee soo socota, laakiin inay ka turjunto fikrad ka dheer siyaasadda waddanka Maraykanka. Madaxweyne Obama waqtigiisa dhammaanaya ayaa khudbadiisu waxay sidoo kale taabanaysay in xilliga lagu jiro ay tahay buu yidhi xilli dunidu ay isbedeshay hadday ahaan lahayd xag siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaalaba. Loo baahan yahay buu yidhi siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida qof la jaanqaadi kara amase la socon kara. Wuxuuna madaxweyne Obama uu taageeray in uu xisbigiisa sida uu xisbi ahaanba kaga mid yahay in Hillary Clinton ay noqoto qofka madaxweynenimada waddanka Maraykanka lagu aamini karo. Donald Trump oo isagu tartamaya xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay khudbaddii Barack Obama inay ahayd mid uu jeediyey 8 sano ka hor.
8-dii sano ugu dambeysay madaxweynaha uu ahaana aysan wax isbedela khudbadiisu aysan sameyn, marka laga reebo buu yidhi in dalka Maraykanku uu dib u dhacay markay noqoto xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo weliba xagga awoodda dunida. Labada musharax oo midba midka kale uu ku eedeynayo siyaasadaha iyo fikradaha kala gedisan ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa Hillary Clinton ay heshay taageerada qaar ka mida dadka ugu caansan xagga muusiga oo ay ka mid yihiin Lady Gaga haweeneyda lagu magacaabo iyo sidoo kale Beyonce oo ka mid ah dadka iyagu ay taageeraan malaayiin ka mida dadka ku nool gudaha waddankaas. Donald Trump oo arrintaa ka hadlaya ayaa ku tilmaamay in dalka Maraykanku aysan u baahnayn waxa uu ku tilmaamay in ay tahay taageeri qof muusiga, laakiin ay u baahan tahay buu yidhi siyaasad cad oo lagu maamulo waddanka Maraykanka. Khudbadihii ugu dambeeyey saacadihii maalmihii ugu dambeeyey Donald Trump uu jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd in uu weeraray Soomaalida uu ku tilmaamay qaxootiga ay ku nool gobolka Minnesota oo ka mid ah gobolada 50-ka ee waddanka Maraykanka. Wuxuuna ku tilmaamay in Soomaalida ku nool gobolkaasi intooda ugu badan ay xiriir la leeyihiin ururka argagixisada, waa sidoo hadalka u dhigay ee Islamic State. Wuxuuna sidoo kale khudbadiisu uu ku tilmaamay dadkii uu markaa la hadlayey oo u khudbeynayey oo uu weydiiyey saddex su'aalood. Midda koowaadna ay ahayd: ma linkala tashtay markii qaxootiga la keenayay? Ma ogtihiin nolosha ay ku nool yihiin? Mise dareentiin buu yidhi gobolka Minnesota markaad joogtiin dhibaatooyinka ay inii geystaan dadka qaxootiga ee asal ahaan intooda ugu badan ay ka yimaadeen dalka Soomaaliya? Doorashadan oo noqonaysa mid adag ayaa maalmahaas ugu dambeeyey waxay sii gashay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii hay-adda FBI da Maraykanku ay bishii July ee ahayd bishii toddobaad ee sanadkan ay gebi ahaanba ku tilmaamtay Hillary Clinton inay si taxadar la'aan ay u isticmaashay iimeelada, balse wax dambiye aan lagu helin. Maalmihii ugu dambeeyey kadib toddobaad oo qura markay ka hartay ayaa James Comey, isagu ah madaxa hay-adda FBI da Maraykanka, waxa uu sheegay in ay tahay mar kale in dib loo baaro, baaritaano cusubna ay dhici doonaan kadib markii ay soo baxeen in kombiyuutarada mid ka mida lagu sheegay in Hillary Clinton ay u isticmaashay iimeelada wasaaradda arrimaha dibadda markii ay ka ahayd wasiirka, taasina ay qalqalgelisay siyaasadda waddankaas, khaasatan xisbiga ay u tartamaysa Hillary Clinton ee Democratska ama dimuqraadiga. Balse maalin oo qura kadib oo ay ka harsan tahay doorashada ayaa James Comey, madaxa hay-adda FBI du, waxa uu sheegay in iimeyladii ay baareen wax dambiya aan lagu helin Hillary Clinton. Taasina waxay keentay in 48% lagu qiyaaso dadka codeynaya fikradaha la aruuriyey in ay taageeri karaan ama lagu wado inay taageeraan Hillary Clinton, halka 44%na lagu wado in ay taageeri karaan Donald Trump oo u tartamaya xisbiga Republicanka. Ama waayahay taa oo dhammaystiran iyo weliba barnaamijyo gaara iyo guud ahaan wararkeena dambaba haddii beed waxaad ku daawan doontaan hadba sida ay doorashada dalka Maraykanku ay u dhacdo. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin dhaba laga gaaro dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha. Waxaan qadka taleefonka ku waraystay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, waxaana wax ka weydiiyey dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Marka hore waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan aada iyo aadaan uga xumahay dagaalka socda muddada dheer, dad aan wax.
Waayahay daawadayaal, inaga raalli ahaada meel walbaa dunida ka joogtiin cilad farsame aawadeed madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oona waraysigiisa dib ugu soo laaban doono haddii eebeedmo. Balse markaana aynu aadno dalkii Soomaaliya. Qaybo ka mida gobolada Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowda doorashooyinka dadban ee xubnaha baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigeedu uu sii dhammaanayo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka mid ahaa xubnaha loo doortay baarlamaanka cusub ee sanadkan 2016-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashada aqalka hoose ee dowladda dhexe, waxaana kuraasta taalla magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed matalaysa ay yihiin 69 kursi. Mudanihii ugu horreeyey oo baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya u soo baxay Koonfur Galbeed waxa uu noqday guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, iyadoona xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow iyo Fowsiina ay noqdeen xubnaha kale ee u horreeyey ee kuraasta baarlamanka Koonfur Galbeed ku soo baxay ee dowladda dhexe u gudbi doona. Howlal ku yaala madaxtooyada ayaa ergooyinka dhowr meelood lagu xareeyey. Goobaha doorashada ay ka dhacaysay waxaa lagu arkayey kooxo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo goobjoog ka ah doorashada. Sanaadiiqda codadka lagu dhiibanayay ayaa goobta ka muuqday. Jawiga doorashada ay ku bilaabatay waxa uu ahaa mid deggan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi Mursal iyo Deeqo Yaasiin oo ka socotay guddiga doorashada heer federaal ayaa ka hadlay sida Koonfur Galbeed uga bilaabatay doorashada.
Doorashada sidaad la socotaan, halkan waxaa yaalay 69 kursi oo aan u kala qaybinay inay u dhacdo doorashadooda saddex weji. Wejiga koowaad oo ka kooban 23 kursi iyo kan labaad oo isagana sidoo kale ah, iyo kan saddexaad oo isagana 23 ah. Maanta Ilaahay mahadiis, sidaad aad la socotaan qabanqaabada aad arkaysaan, waxaa noo bilowday doorashadii ugu horreysay oo ay maanta ay qabsoomayaan ugu yaraan 8 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose. Sidaad la socotaan, doorashadan waa doorasho dadban oo markii ugu horreysay ee waddanka ay Soomaaliya ka dhacdo.
Islamarkaasna kootadii haweenka ee loogu talagalay qabiilada maanta ee kuraasta loo codeynayo inay afar ka mid yihiin loo asteeyey inay gabdho keliya ku tartamaan. Waa doorasho taariikhi ah. Waxaan aan mujtamaca Soomaaliyeed intiisa uu ka kooban yahay, warbaahinta aan ka codsanaynaa in si ma aragtay degan oo ma aragtay oo mas'uuliyad leh in maaragtay aan kulligeen uga qayb qaadano.
Xubnaha maanta ka muuqday doorashada kuraasta u horreeyay ee ka soo baxay ayaa ka mid ah guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, xildhibaan Ibraahim Yarow oo baarlamaanka federaalka ka tirsanaa oo mar kale kursiga ku guulaystay, Fawzi Maxamed Sheekh oo sidoo kale baarlamaanka iminka wakhtigiisa dhammaanaya ka mid ah oo mar kale ku soo baxday, haweeneydii u horraysay inay noqotay kuna guulaysatay codad gaaraya 49. Deeqo Yaasiin oo ku dhawaaqday natiijada ay kala heleen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo ku dhawaaqaysana waatan.
Kursigan ka codeeyey 50 ergo. Waxaa isugu soo haray tartanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waxayna kala heleen: Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu helay 45 cod, Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim wuxuu helay 5 cod. Darteed waxaa kursigan ku guulaystay oo ah xildhibaanka cusub ee 2016-ka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa sidee aragtida ay qabaan Fowsiyo Maxamed Sheekh, xildhibaan Ibraahim Yarow iyo dad kale oo bulshada reer Baydhabo ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay qaabka doorashada Koonfur Galbeed ay uga bilaabatay?
Dareenkayga ma koobi karo, mana idiin sheegi karo. Aad iyo aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama aan naqday gabadha ugu horraysa Koonfur Galbeed ka soo baxday. Aadaan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan maamulka shirka iyo ergada ee doorashada dadka ma guddiga maamulaay iyo goobjoogayaasha oo dhanna mayla raayus mahadiye mayla raayus markhaati ku hayti aniidan ka faraxsana hadal badan mayro kora.
Mahad gaar aan u celiyo dhammaan labada guddi, heer federaal iyo heer gobol, sida wacan iyo dimuqraadiyada iyo daahfurnaanta ay maanta u abaabuleen, ayadoo qof walba qanacsan yahayna meesha uu ka qaadanayo wixii calafkiisii, nasiibkiisa ay ummaddiisii ay u go'aamiso. Waad ku mahadsan tihiin.
Marka safayla nadiif eh oo transparent ka dheedi, way rajeeyay inay sidii ka dhamaan doonto haddii Ilaahay er. Marka sida hadday ka bilaabatay, so far so good waay failata.
Wali dareenkaysa nadiif aan ka cabireeya sidiyo wal hata an bilaawadeen doorashada aan ka horeyta oo geeka furanti sa nadiif ahoo yani la kalsoonada korayaan dhiidiya lahaa.
Doorashada Koonfur Galbeed waxa ay yeelatay saddex weji, iyadoona maanta tirada Koonfur Galbeed ee xildhibaanada la dooranayo ay noqdeen ilaa 8 kursi, halka kuwa kalena maalmaha soo socda la dooran doono. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaala madaxda Baay, Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa safar ku gaaray magaalada Harar oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta magaaladaas. Wafdiga ayaa kormeer ku tagay xarumaha dhaqanka ee ku yaala magaalada Harar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Axmed.
Ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku wehelinayeen afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka ayaa booqasho ku gaadhay magaalada Harar ee xarunta deegaanka Hererida, iyagoo wafdigu soo indhaindheeyey mashaariicaha kala duwan ee ka socda magaalada Harar ee uu deegaanka Hererida ugu diyaar garoobayo munaasabadda xuska maalin sharafta qowmiyadaha iyo shucubaha dalka ee ku beegan 29-ka Hidhaar oo sanadkan lagu qaban doono deegaankaasi Hererida. Booqashadan ayaa waxaa wafdigan ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wehelinayay mas-uuliyiinta deegaanka Hererida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Hererida, Mudane Muraad Cabdulhaadi, iyadoo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka siinayeen talabixin ku aadan diyaargarowga 29-ka Hidhaar, maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya horey uu martigeliyey xuska maalinta qowmiyadaha uuna deegaanku leeyahay waayo aragnimo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo gabagabadii kormeerkan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 29-ka Hidhaar qabashadeeda kasokow isdhexgalka qowmiyadaha ay garab socoto dhinaca horumarinta, ayna abuurtay tartan horumarineed oo u dhexeeya deegaanada dalka, deegaanka Hereriduna uu wax weyn ka qabtay marka loo eego miisaaniyaddooda.
Runtii waxaan soo aragnay horumar ballaadhan, dhismayaasha kala gedisanee soo aragnay, gaar ahaan stadiumka oo la bilaabay waa dhoweyd ama muddo yar, maxaan ku raha, gudahood ilaa 6 bilooda meeshuu maraya meel fiican oo kudayasho miiran inuu yahay baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay oo kale dhismayaasha kala gedisan, tusaale ahaan dhismaha Bahil Centerka ama dhismaha waxa weeyaan dhaqanka ama museumka already ugu dhammaaday waan dhihi karaa. Dhismuhu quality buu leeyahay, waqti fiican, waqtigu ku dhamaadayna waa waqti fiican. Marka run ahaantii Hidhaar 29 waxay noqonaysaa in la garab wado horumar, ayna noqonin dadku intay isku yimaadaan in mataqaanaa la ciyaaro ayna noqonin, laakiin ay noqoto meel horumarineed. Dhanka wanaagsan ay leedahay Hidhaar haysteen waxa weeyaan qowmiyadaha Itoobiya oo mar rabaysa aqoonin baa isku bartaa, farabadnidooda, kala duwanaashahooda diimeed, dhaqan ayay isku bartaan, iyo kala duwanaanshaha kalar ayay isku bartaan. Kilil kastana wuxuu garab wadaa horumar, isagoo kililba kililka hore ka wanaagsanuu dhahaya oo isku dayasho oo waxa weeyaan tartan horumarineed baa ayaa abuurtay waan dhihi karaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in diyaargarowgoodu uu yahay 100%, ayna awoodi karaan inay martigeliyaanna xuska maalinta qowmiyadaha dalka.
Waa wax lagu farxo Harari siday u qabatay ama ay u diyaargarowday, waana wax ku dayasho mudan. Dhismo dhismuhu ka dambeeya ka sii casriyoobaa. Marka waxa weeyaan annagoo diyaargarowgooda mataqaanaa booqasho ugu nimid, waxaan ogaanay inay waxa weeyaan diyaargarowgoodu yahay 100%.
Madaxweynaha deegaanka Heerarida oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Actually ሁለቱ ክልል ህዝቦች በታሪክ በኢኮኖሚ በደንብ የተሳሰሩ ህዝቦች ናቸው።
Xaqiiqdii shacabka labada deegaan waxaa ka dhexeeya xidhiidh adagoo dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo mid taariikheedba ah. Magaalada Hararna waa magaaladoodii. Si deegaanka Heeraradu u martigeliyo xuska maalinta qowmiyadaha dalka, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay naga taageereen diyaargarowga xuskan. Maantana mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya booqashadan ay noogu yimaadeen waxaan ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqayn lahayn, sidoo kalena waxay booqdeen mashaariicda loogu diyaargaroobayo xuskan. Iskaashiga labada deegaan ma aha mid eega uun bilowday ee waa mid sii jiray. Hadda ka hor deegaanka Soomaalida Itoobiya kama jirin xasilooni buuxda, haddana waxaa ka hana qaaday horumar, nabadgelyo iyo maamul suuban. Deegaanka Soomaaliduna wakhtigan waxa uu jeedsaday dhinaca horumarka, wuxuuna tusaale cad u noqday deegaanada kale ee dalka howlaha iyo shaqooyinka laga qabtay dhinaca biyaha iyo kaabayaasha horumarka. Shaqooyinkaasina waa mid aan ka deegaan ahaan iyo shakhsi ahaanba aan aad ugu bogaadinayno.
Annagana waxaa dhismayaashan iyo mashaariicahan aan ka wadno Harara ee aan ugu diyaar garoobayno xuskanna waxaa nagu dhaliyey ee khibraddii aan ka dhaxalnay deegaanka Soomaalida Itoobiya, howlihii uu deegaanku ka qabtay wakhtigii uu martigelinayo xuskii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha dalka.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin dhaba laga gaaro dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaan qadka taleefonka ku waraystay, iyadoon wax ka weydiiyey dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Marka hore waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan aada iyo aadaan uga xumahay dagaalka socda muddada dheer, dad aan wax galabsan ay ku dhimanayaan maalin walba, kuwo kale ku barakacayaan, kuwa ay ku naafoobayaan. Arrintaasuna waa arrin taabanaysa qof kasta oo Soomaali ah, maxaa yeelay maanta dadka Soomaaliyeed baahida ugu badan waxay u qabaan nabad iyo wada noolaasho iyo kalsooni in lasoo celiyo. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay in dagaaladaas waqti dheer ay socdaan. Waxaana u aragnaa kuwa ragaadinaya socodka nabadda iyo dowladnimada iyo isu soo dhawaashada, maxay ahaatay, ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Gaar ahaan deegaankaas waxaan leenahay waa deegaan runtii qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Marka dhiig daata iyo dhimasho iyo barakac dad aan waxba galabsan ay ku dhintaan, cuquubo ilaahayna waa ka dhalanaysaa, waa dembi, aakhirana waa xisaab. Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiya badan hala joojiyo. Qof kastoo wax ka qayb ka qaadan kara inuu nabadaas qayb ka qaatana ha ka qaato. Waxaana wanaagsan in dhinaca nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada la xoojiyo. Dadku waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, marna la kala maarmi maayo. Marka waxaan leenahay wixii na soo maray aan wax ku qaadano. Maanta dagaal sokeeye oo maxay ahaato mar kale sii bilowda dalka dan uguma jirto. Magac xumana waa nagu yahay Soomaaliya haddaan nahay dhammaanteen meelaan joognaba.
Waan gartay. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweynenimada ee lagu wada doorashooyinka inay dhacaan dalka Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Gobolada qaarkood waxaa ka bilaabanaya doorashooyinkii dadbanaa ee xubnaha u tartamaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Saameyn sidee ah ayay ku yeelanaysaa ama uu ku yeelan karaaba dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, oo ay in badan oo ka mid a, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, 70% in ku dhow shacabka ku nool gudaha magaalada inay qaxeen, inay ganacsi iyo siyaasad ahaan iyo weliba bulshada ku nool magaaladaas ay saameyn ku yeeshay dagaalkaas? Marka saameyn sida ayuu dagaalkaas ku yeelan karaa doorashooyinka dadbadan ee lagu wada inay sanadkan ka dhacaan ama ayba ka bilowdeen gudihii dalka Soomaaliya?
Ani waxaan isleeyahay waxa ugu weyna maanta la rabo waxay ahaayeen in la focuska la saaro nabadda iyo xabad joojinta iyo horusocodka geediga nabadda. Doorashada waa wax muhiim oo lagama maarmaana, laakiin dhiigga daadana iyo colaadu saameyn weyn ay ku yeelanayaan doorashooyinka. Marka wax la dooranaya waxaa la rabaa iyadoo dadka walaalaha niyadooda isu furan tahay, colaadu aysan jirin, inay doorashadu dhacdo. Marka inaan waxba laga soo qaadin oo layska socdo laftigeeda calaamad fiican ma aha. Shakina kuma jiro inay saameyn ku yeelanayso doorashooyinka. Marka waxaan dhihi lahaa aad ha looga taxadiro arrintaas, halkeeda ha lagu joojiyo. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta hanti ku weysana bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaan leeyahay dhiig muslim oo daadanayana wax ka culeys badan ma jiraan. Dadku waa muslimiin, waana la og yahay dhibaatada ay leedahay dhiig muslim oo la daadiyo, dhiig muslim oo la daadiyo oo markaas laga aamuso aan wax wixii waxay ahayd in laga qabtaan laga qaban.
Waayahay, badanaa khudbadahaada waxaa ka mid ahaa waqtigaad madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd iyo weliba iminka ood ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada, ilaa qurbaha ilaa dalkii gudihiisii. Khudbadahaaga inta ugu badan waxaad kaga hadashaa muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiintu. Waxaanu arkaynaa maalmihii ugu dambeeyey dadka nabadoonada, waxgaradka, culamaa udiinka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug oo iyagu ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in xasilooni iyo nabad la helo, inkastoo dagaalku weli socday, saameynna uu ku yeeshay bulshada ku nool magaaladaas. Khudbadahaaga in badan aad ku soo qaadato dib u heshiisiinta, ma ay kula tahay inay muhiim tahay in la helo dib u heshiisiin waarta iyo xal waara in laga gaaro dagaaladaas sokeeye ee u dhexeeya dadka walaalaha ay wada degan magaalada Gaalkacyo?
Waa mahadsan tahay. Dib u heshiisiinta Soomaalida o dhanaa u baahan.
Waxaa u baahan deegaan kasta, waxaa u baahan cid kastoo wax dhex mareen. Soomaalina maanta cidaan wax dhex marin waa yar tahay, laakiin si gaara markaan usoo qaadano magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waa magaalo marka aad fiiriso meesha ay ku taalo xudun u ah Soomaalida, inay xasiloon tahana Soomaalida oo dhan haddana ugu jirtaa, reer Gaalkacyo keliya ma aha. In dalku dego oo horumar uu bilowdo oo aqoontii iyo waxbarashadii iyo horumarkii ay bilowdaan waa wax maanta la wada sugaayo, adduunkuna uu naga sugaayo, annaguna aan sugayno, mustaqbalka carruurteenuna ay sugayaan. Marka waxaan leeyahay dib u heshiisiintu waa laga maarmaan, waana inay ahaataa mid hufan oo ka hufan siyaasad iyo dana gaara, oo ay ahaataa mid ujeedadoodu keliya tahay inay dhaydo boogihii hore u dhaawaci hore u gaaray, isu soo dhaweyso ummadda Soomaaliyeed, kalsoonidooda iyo walaalnimadoodana xoojisa. Markaas kadibaa waxa la dhisaya ay hana qaadi karaan oo meel ay gaari karaan ayaan isleeyahay aniga.
Waayahay, ugu dambeyntii baaqaaga ku aadan dagaalka, waxaan la filayaa toddobaadkan gudihiisa haddii ay beedmo in magaalada Gaalkacyo ay ku kulmaan labada hogaamiye ee labada maamul, maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaynu shalay arkaynay Qaramada Midoobay xogayaha markay noqoto oo isagu tagay magaalada Boosaaso, kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland, isla markaana qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Galmudug. Kulankaa lagu wado in uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, isla markaana la rajaynayo in labada dhinac ay ku heshiiyaan, baaqaaga ku aadan muxuu yahay?
Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ku guulaystaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaana leenahay qofkii dhiig daadanaya joojiya, Ilahay agtiisana ajri ku leeyahay, ummaduna abaalay uhaysaa, wuxuuna badbaadinayaa dad kaloo cusub oo ama dhimo lahay ama dhaawacmi lahay ama barakici lahay. Marka waxaan ugu baaqaa inay si dhaba oo niyad wanaag ah oo Ilaahay dartiisa ah iyo ummaddaas inay badbaadiyaan iyo mas-uuliyaddooda ah u galaan arrintaas. Maxay ahaato Ilaahayna ku guuleeyaan leenahay. Dadka gacanta ku sii kara oo u fara dhuuman hawshana iyaguna gacan ha ku siiyaan hawshaas in lagu guulaysto oo noqdo dagaalkaas kii ugu dambeeyo meesha ka dhaca, Ilahay idankiisa, oo dagaalada Ilaahay naga joojiyo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qadka taleefonkii ugu warramayay isagoo ku sugan magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Madaxweynaha sidoo kale waa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay ha u naxariistay Abukaatay Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo loo yaqaano Sheekh Axmed Wacdiyow oo ku geeriyooda magaalada London. Ilahay ha u naxariisto, jannadii farduusana Allaha ka waraabiyo. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dirayaa tacsi ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inuu ahaa shakhsi magac iyo qiimo ku dhexle bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, uuna sidoo kale ka mid ahaa xildhibaanadii soo maray dalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed tacsidaa wuxuu u dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Sheekh Axmed Wacdiyow iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay shirar kala duwan oo ay qabteen labada dhinac ee isku khilaafsan hoggaanka sare iyo siyaasadda guud ee xisbiga UCID. Taageerayaasha labada garab ayaa buux dhaafiya goobaha ay ka dhacayaan shirarku. Laba war ayaanu kaga haynaa, aynu ku hormarno Mukhtaar Ismaaciil Cali oo warbixintan inoo soo diray.
Shirweynahan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta si rasmiya waxa uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkaasi ay ku dhawaaqday in la qabto maxkamadda sare ee Somalilan kadib markii khilaaf soo kala dhex galay xisbigaasi. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahan caadiga ahayn ee xisbiga UCID ergooyin ka kala yimid gobolada kala duwan ee Somalilan, hogaanka xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo guddoomiyeyaasha heer gobol ee xisbigaasi.
Fara badan oo laysu lahaa mar walba hinqiya hanaankiisa horumarneed iyo dimuqraadiyadeed oonay marna ka suurtagelin dadka halkan taagan, halkan fadhiya oo ah dadkii u soo halgamay xisbigan.
Maalinba kursiga nin baa fadhiisanaya. Waxaan jeclaa iyagoo candhuuftooda maanta dibi loqo inoo daaya.
Waa ninka xogeeyo doontay. Ta kale waxaynaan ogeyn baan idiin sheegayaa, anigoo guddoomiyihii gobolka ah, xafiiskaygii inuu quful ku xidhay maalintuu iscasilay, dabadeedna agabkiina uu bililiqaystaan idiin sheegaya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somalilan haye Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xisbiga UCID doorka siyaasadeed ay ku leeyihiin saaxadda Somalilan.
Kulmiye iyo UCID Waxay ka soo qayb galeen tartanadii madaxtooyada ee dalkan ayay ka soo qayb galeen. Waad ogtihiinoo markii la yidhi waa laydinka helay doorashadii, labada xusbiba way oggolaadeen in maxaanku dhahdaayee laga helay. Siyaasadda noocaasa mala qolyo aan aqbali doonin iminka way inoo soo socdaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayuu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee xisbiga UCID soo maray.
Jirta culture amba dabeecad ah ay leeyihiin mucaaridku, laakiin anagu aanu lahayn, oo ah inaanay waxba socon ilaa iyagoo kursiga fadhiisanayaan. Oo reer waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaranka qaar ka mid ahi ay dubdo jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Doctor Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaana ogahay maanta oon weliba idiin sheegayaa in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oo ay ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambena way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliyaa.
Kadib waxaa la gudagalay in cod qacantaag ah lagu ansixiyo amba lagu diido heshiiskii uu xisbiga UCID la galay garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen sanadkii 2012-kii, waxaana ergada ka soo xaadirtay oo tiradoodu ahayd 261 ergey ay cod gacantaaga ku diideen meelmarinta heshiiskaasi, iyadoo sidoo kalena goobtaasi wax kabedel lagu sameeyey xeer hoosaadka xisbiga mucaaradka ee UCID. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Isla magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay shir ka duwan midkaas oo ay qabteen garabka kale ee xisbiga UCID. Taageerayaasha garabkaas ayaa iyaguna ka qayb galay shirkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Cali.
Garabka uu hogaamiyey musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa ay maanta ay qabsadeen shirkii aan caadiga ahayn ee golaha dhexe, kuwaasi oo ku qabsaday meel bannaan amaba barxada, kadib markay sheegeen in layska hortaagay hoteelka ay ku qabsan lahaayeen shirkani. Waxaana ka soo qayb galay madashii uu shirkaasi ka dhacayey mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ee UCID, xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo weliba taageerayaal aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Badmaax oo ka mid ah garabka Jamaal Cali Xuseen, islamarkaana ahaa xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada ee dhinaca Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu halkaasi ka sheegay qodobo ay ka soo saareen shirkani ay maanta qabsadeen.
Waxaynu geli doonnaa ajandihii shirka aynu u qabannay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaynu u geli doonnaa heshiiska xaqa ahaa ee 4ta sannadood ka soo wareegtay ee xaqdarrada maanta lagaga hor yimi inaynu ansixinno. Kelmadda ansixin waxa weeyaan haa dadbaa dad waxaannu si kumeelgaadha aannu u dooranaynaa oonu u soo jeedinaynaa in aynu maanta halkan gacanta uga taagno guddoomiye kumeelgaadha oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka hoggaamin doona, gaadhsiin doona doorashada. Waxa weeye Xasan Cusmaan Aadan Sabca. Maantaannu iclaaminaynaa shirweynihii xisbiga. Waxaannu qaban doonnaa insha Allahu bisha January 15-keeda 2017-ka.
Sidoo kalena Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halkan ugu nimid oonu ka soo qayb gallay shirweynihii xisbigooga ay ku qabsanayeen ee ay ku dooranayeen murashaxa iyo guddoomiyaha. Annagu xisbi ahaan runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu si cad u cambaaraynaynaa go'aamadii maxkamadda oo xukuumaddu ay garab martay, go'aankii guddiga diiwaangelinta oo ay xukuumaddu garab martay.
Sidoo kale igna halkaasi hadal ka soo jeediyey Xasan Cismaan Sabca oo garabkani uu doortay guddoomiyaha kumeel gaarhka ah iyo weliba musharaxa jagada madaxweyne uu garabkani u doortay Jamaal Cali Xuseen.
Shirkaa uu Faysal leeyahay waan qabanayaa. Faysal isagoo maxaya buu qabanayaa? Wuu ka baxay guddoomiyenimada, musharax buu sheegtay, xisbiguna musharax buu leeyahay. Berrita marka laga bilaabo guddoomiyaha xisbigu aniga weeye.
Taariikhda waa markii ugu horreysay aan maanayaa shirweyne xisbi lagu qabto dariiqa. Dee horta wax walba taariikh bay leeyihiin. Dee markii ugu horreysay ee geed hoostii lagu qabto shirweyne xisbi, dee xeerarka xisbiga inaanu kuma taallo guri hoostii ha lagu qabto. Waxaa ku taalla in waan shir la qabtaa. Kiina wayna qabsannay maanta, afar qodob oo muhiimina waa inooga soo baxay. Anigu nin ciyaar ciyaar ku tegay mihi. Maanta halgan baa ka bilaabmaya halkan. Anu waxaan doonaya horta inaan qaawiyo nimankan oo aan tuso waxa dhacay, cadaalad darrada la arkayay ee la waday ee garsoor ee maxay ahayday dowlad ee cid walba leh. Intay qol yar ku qabsadaan bay leeyihin hadda waa shir la ansixiyey oo xisbi ku soo baxay oo cod ku soo baxay. War dadkan codaynayay markay xisbiga u codaynayeen iyo musharaxiinta iska sharaxaysay, dee waxay u sharaxayeen, waxay u codaynayeen dee maxay ahayday in xisbi qaran uu soo baxo uu Jagaallo musharax ka yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya, Cumar Maxamed Cumar Dhegey. Guddoomiyaha ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdilaahi Cosoble. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Brofesor Cumar Dhegey ayaa maanta ka soo degay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana wafdigu uu xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Brofesor Cumar Dhegey ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay in ay fiirinayaan habka ay doorashada xildhibaanada aqalka sare ay maanta magaalada Jowhar uga dhacayso.
Xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si aan uga qayb qaadano, goobjoogna uga noqono doorashada taariikhiga ah ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorashadiisii oo ka dhacaysa xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka. Maanta sidaad ogtihiin, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dowlad aada u daayar oo mar dhow dhalatay, inay isla markii intiis abaabusho ay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sheegay in doorashada aqalka sare ay maanta Jowhar ka dhacayso, halka doorashada xildhibaanada aqalka hoosena ay dhacayso maalinimada Jimcada ah ee fooda nagu soo hayso.
Annaguna waxaan go'aansanay in aan bal arrinta ayadaa dedejinno. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad nagala qayb qaadan doontaan doorashadii aqalka sare. Sidaan jecel nahayna inaan 3 cisho oo soo socota wixii ka dambeeyana inay bilaabato doorashadii aqalka hoose. Runtii annaguna taariikh ayay noo tahay, Soomaaliyana taariikh ayay u tahay in wax badan oo la jiitamiyo maana haddii howl loo istaagaa in pressure under pressure in lagu shaqeyn karo oo muddo gaaban wax badan oo waqti dheer iska soo jiitamaya in lagu qaban karo ayada nafteeda. Waxaan rajeyneynaa in ay ka soo baxaan labada aqalba dad ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka oo ah Hirshabeelle ku matali kara aqalka sare iyo aqalka hoose.
Imaanshiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle u matelaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in 24 qof ay ku dhaawacmeen rabshadahaas oo qaarkoodna ay ka mid yihiin ciidamada boliiska. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu weheliyo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Cumar Askar ayaa ka warbixiyey dhaawacyada dadkii shalay galab ku soo dhaawacmay rabshado ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ka socdeen ciyaaraha gobolada ee Somaliland.
Garoonka ciyaaraha ee Hargeysa, halkaasoo markaa shilkaa ka dhacay, dad ay maaragtay dhagax tuur iyo isjiid oo ka dhacay iyo dhaawac markaa ka dhashay hawsha. Cusbitaalku runtii, wasiir waadigii ogaa xalay yimid ee usoo gurmaday, wasiirka iyo xukuumadda iyo way usoo gurmadeen, waa laga wada qayb qabtay gurmadka. Shaqaalaha caafimaadku runtii iyo cusbitaalkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Dadkii waa lasaa daadgureeyey, waana loo adeegay runtii. Daawadana sidii aad amartay waxaa lagu siiyey bilaash baa lagu siiyey, wixii dhaawac ahaa dhan waa la maamulay. Wax imika khatar ku jiraana ma jiraan.
Waxaa ka dhacday shaqaaqo ka dhalatay ciyaartii dhex martay gobolka Hawd iyo Daadmadheedh oo taageerayaashoodii ay gacanka hadal isu geysteen. Dhaawac waxaa noo yimid 24 xalay. Dhaawaca 24-ka ah waxay u qaybsanaayeen 9 shacab ah iyo 15 booliisa. 9 shacaba iyo 15 booliisa. 24-kaas qof oo isugu jira shacabka iyo booliiska oo dhammaantoodba ahaa dhaawacyo fudud ayaa xalayta noo yimid. 6 qof oo ka mida 24-ku waxay ahaayeen gaas maastii lagu buufiyey ee lagu kala eryayey ayaa u geysatay ama firiryo gaadhay ama neeftoo yaro qabatay ama qaar ka mida dab soo gaadhay. 3 ka mida waxay ahayd xabad, laakiin nasiib wanaag dhammaantood waxay ahaayeen saddexda qofba dhaawacyo fudud.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Sidaan hore inkugu ballan qaadnayna aynu isha ku hayno hadba siyaasadda guud iyo weliba doorashada ka socota waddanka Maraykanka maanto ah 8-da bisha November. Wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaheena ku yaalla magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa si toosa ula socday guud ahaan doorashada ka bilaabatay waddanka Maraykanka iyo tartamayaasha halkay marayaan. Waan jecelnahay inaan barmarkaana aynu u gudubno stuudiyaheena ku yaala magaalada Toronto. Maxamed, marka koowaad waan ku salaanay, marka labaad waxaanu jecelnahay inaad na siisid warbixinadii ugu dambeeyey ee aad isha ku haysay markay timaado doorashada madaxweynenimada ee madaxweynihii 45aad ee waddanka Maraykanka. Waayahay, dib ayaan ugu laabanaynaa wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaheena ku yaala magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cilad xagga hawadaanu jecelnahay dib inaanu iskugu soo laabanaynu ka raaligelinayno dhammaan daawadayaasheena, islamarkaana barnaamijyo gaar ah aynu maantay aynu kugu soo gudbin doono telefishinka inta ilaa iyo caawa saqda dhexe haddii beedmo oo ay ku saabsan doorashada waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa $100,000 guddoonsiiyey maamulka degmada Hodan ee gobolkaas. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ku guulaysteen dhismaha qaar ka mida wadooyinka dhex mara caasimadda Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabad lagu furayey qaybta labaad ee hoteelka Muqdisho Guest House ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay halkaasi, waxaana xeriga ka jaray guddoomiyaha gobolka.
Waayahay, dib ayaan ugu soo laabanaynaa munaasabadaasna haddii beedmo aynu jecelnahay in cilad xagga hawada oo la xiriirta arrinta Toronto ee stuudiyaheenna iyo weliba farsamo yaqaanadu ay ku mashquulsan inaan dib ugu soo laaban doono.
Wararka kale aanu kuga helno waxaa ka mid a magaalada Cadaado oo uu gaaray mid ka mid a musharaxiinta ay u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka aqalka dowladda hoose ee dalka Soomaaliya. Bal markaana waxaa naloo sheegaya in aan dib ugu laaban karno stuudiyaheena ku yaala magaalada Toronto ee wadanka Canada oo uu fadhiyo Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhege oo ku sugan magaaladaas, islamarkaana aanu jecelnahay inaan wax ka ogaano marka koowaad doorashadu sida u socoto. Aynu ognahay inay u tartamayaan noqoshada madaxweynihii 45aad ee wadanka Maraykanka. Maxamed.
Maxamed Siciid, aad baad u mahadsan tahay. 6dii subaxnimo xilliga gobollada bariga Maraykanka waxay ahayd runtii miday dadku u soo dareereen 8da bisha Novembar oo loo ballansanaa in la kala doorto mustaqbalka qof walba madaxweynihii uu jeclaa inuu u noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee 45aad, hadday noqon lahayd Hillary Clinton ee dhinaca Dimuqraadiga iyo haddii ay noqon lahayd Donald Trump oo ah dhinaca Republicanka. Ololihii doorashadu waxa uu ahaa kii ugu yaabka badnaa, ugu adkaa, hadallada aadka u mucjisada ay isu dhaafsanayeen marka loo fiiriyo intii doorasho ee ka dhacday waddanka Maraykanka. Isniintii habeennimadii Talaadadu ay soo gelaysay xalayna, saddex gobol oo kala Pennsylvania, Michigan iyo weliba North Carolina ayay labaduba si aada u mareen, iyagoo hadalladooda ugu dambeeyey oo ay dadka ku soo jiidanayaan ay ka dhawaajinayeen. Donald Trump hadallada ugu dambeeyey ee uu dadka ku soo jiidanayey, Maxamedo, waxay ahaayeen: "Waxaan doonayaa Maraykanku inuu xooggiisii yeesho oo uu soo ceshado, Maraykanku inuu nabad noqdo, dadku inay shaqooyin helaan, in la noqdo dad wax istaro adduunka ka muuqda." Iyada lafteeduna hadalladeedii adadkaa ma aanay badin oo horey ay u hadashay. Waxa ay ku soo koobtay: "Haddaan ahay Hillary Clinton, ma doonayo inaan derbiye adag dhiso oo aan adduunka ku kala xirayo America iyo adduunka inteeda kale. Waxaan doonayaa inaan dhiso buundooyin ama kaabado ama biriijo, sida dadka afka qalaad u yaqaanaan, oo ah midda isku xiraysa Maraykanka iyo weliba adduunka intiisa kale." Gobolladu waa kala muhiimsan yihiin marka loo fiiriyo doorashada. Gobollada Florida, gobolka Ohio iyo weliba gobolka la yidhaha Pennsylvania aad ayay muhiim
Waayahay, halka Maxamed aan wax kaa weydiiyo, khaasatan aad joogto wadanka Canada oo daris la wadanka Maraykanka, isla markaana aan ognahay in doorashadu ay saameyn ku yeelanayso guud ahaan gobolada. Gobolka Minnesota waxaa ku badan Soomaalida. Waxaan ognahay Donald Trump oo isagu u tartamaya xisbiga Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga in khudbadihiisii qaar ka mida uu kaga hadlay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin dad qaxootiya ama dad la leh xiriir markay timaado ururada argagixisada ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ururada argagixisada ka sokow ay yihiin dad aan lagala tashan dadka u dhashay waddanka Maraykanka, oo isagu markaa dadku la hadlayay uu leeyahay inay yimaadeen ma yimaadeen. Marka si guud marka loo fiiriyo, saameyn sida ah ayay ku yeelanaysaa ama muhiimad gaara ayay u leedahay Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka in ay kala doortaan labada shakhsi ama labada musharax.
sii sido. Axaddii Donald Trump Minnesota ayuu yimid. Minnesotana waa gobolka ugu ballaaran ee waddanka Maraykanka marka loo fiiriyo Soomaalidu gobollada ay degan tahay. Yacni waxa uu yidhi reer Minnesota ayuu la hadlayay, waa dadka degaanka: "Waxaa idin yimid dad aadnan ogeyn xilligay idin yimaadeen iyo meeshay ka yimaadeen, dhibaato ayay idin carruur xagjirnimo. Yacni ma ahayn saa inay noqoto." Waxa uu u muujiyey inuu marka taa loo horena ololihiisa uu ugu dari jiray arrintaas. Iyaga ayay ku xiran tahay cidda ay dooran lahaayeen, hadday tahay ama Hillary Clinton ama Donald Trump, oo u sheegay inuu si aada uga soo horjeedo joogitaankooda ay joogaan guud ahaan dalka Maraykanka iyo weliba gobolka uu ka khudbeeyey. Marka waxaad moodaa, Maxamedow, in dadka Soomaalida ay u taallo inta iyagu haysta fursadda inay codka ku dhiibtaan, haddii ay hore u seexan jireen inay toosaan, codadkooda ay dhiibtaan ilaa caawa laga gaariyo 11ka xilliga bariga gobollada Maraykanka, oo ay markaa kala doortaan qofka nasteexa waayo qofka aanu ahayn. Dabcan dadku marka la fiiriyo waa dad.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo si toosa ugu sugan stuudiyaheena ku yaala magaalada Toronto ee waddanka Canada ilaa iyo galabta ilaa caawa waqtiyada dambena haddee beedmo aan jecelnahay in aan in la socodsiino barnaamijyo gaara iyo warar gaara oo ku saabsan hadba doorashadu halkay marayso, sida codaynta u kala horeyso iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa $100,000 guddoonsiiyey maamulka degmada Hodan ee gobolkaas. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ku guulaysteen dhismaha qaar ka mida wadooyinka caasimadda Muqdisho si dib loogu soo celiyo bilicdii Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maamulka degmada Hodan ku abaalmariyey lacag dhan $100,000. Lacagtaasi ayaa maamulka degmada Hodan uu ku mutaystay dhismaha jidka shaqaalaha oo waddo laami ah maamulka degmada Hodan iyo shacabka oo iskaashanaya halkaasi ay ku sameeyeen. Waa kan guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Salaad oo ka mahad celinaya lacagtaasi maamulka gobolka Banaadir uu ku abaalmariyey maamulkiisa.
Oo runtii dhismaheedii uu noo gabagaboobay, Ilaahay mahadiis. Runtii aad halkan 25-kii bishii saddexaad kulankii iyo abaabulkii aad nala qaabaysay, iyadoo laga jawaabayo mashruucii dalkaaga dhiso ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay iyo mashruucii $1 dalkaaga ku dhiso oo runtii fakarkiisa aad ku dardargelisay dhismaha wadooyinka. Mudana guddoomiye, shacabka reer Hodan waxay kugu soo dhaweynayaan niyad wanaag iyo horumarkii aad nagu hogaamisay. 3 bilood kadib waxaa noo gabagaboobay dhismihii wadada, runtii alxamdulilah, oo runtii mudana guddoomiye la-aantaada iyo garab istaagaaga aysan dhismi lahayn wadadaas, garabkii aad naga siisay iyo dhiirigelintaadii.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa sheegay in tallaabada maamulka degmada Hodan iyo shacabka degmadaasi oo iskaashanaya ay ku dhiseen waddada shaqaalaha darteed ay ku abaalmariyeen lacag dhan $100,000.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta afartaas wadda ku baxday 4,700, 4,700,000 oo doolar waddada wadnaha kaliya ku baxda. 1 malyan waddada Buuluxuubay ku baxday. Lacag malyan ku dhowna waxay ku baxday waddada Sayidka. 800,000 oo way hadhimana waddada hadda guriga shaqaalaha ayay ku baxday. Lacagtaasi markii laysku daro waa dareemi kartiin, waa 8 malyan ay gaaraysaa. Jeeb Soomaaliyeed mooyaane jeeb shisheeye hal shilin kama soo bixin. Waa mahadsantihiin. Ka ilaashada kuwa qashinka ku shubaayo, kuwa shaahay biyaha ku daadinayna ka ilaashada. Aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa ka maamulka gobolka Banaadir. Qayb ayuu ka qaadanayaa waddo kastoo la dhisayana contribution ama lacagta xooggeeda ayuu bixinayay. Heer Hodan waxaan rabnaa galabta inaan dhiiri gelinno, inta dambena ayagaan u day doonaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinku wareejino galabta $100,000 oo aan ugu tala galnay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa gaaray Axmed Macalin Fiqi oo uu ka mida musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada dowladda dalka Soomaaliya. Musharaxa ayaa sheegay inay ka go'an tahay wax u qabadka dadka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Basator Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xildhibaan federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn ka duwan soo dhoweynada maalmihii lasoo dhaafay loo sameynayey musharaxiinta u taagan xilka xildhibaan federaal. Ambasadoorka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Cadaado waxa ay socdaal dheer ku soo mareen gaadiidkii galbinayey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona intaasi kadib uu la hadlay warfidiyeenka uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in xildhibaanada laga soo dooranayo dadka ay matalayaan islamarkaana la gelin doono la xisaabtan.
Waxaan marka koowaad ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee saakay magaalada Cadaado nala kugu sameeyey, annagoo ka soo safarnay magaalada Muqdisho. Ujeedkuna uu ahaa kadib markii dalka Soomaaliya ay noqotay in xildhibaanadii lagu celiyo deegaamadoodii, inaan halkaan horeyna u joognay, haddana aan u nimid inaan hawsha xildhibaannimada qayb ka noqonno. Waxaana runtii sharaf weyna In xildhibaankii odayga keligiisa uu qori jiray in maanta la yidhi dadweynihii uu matalayay xildhibaankaasi dib ha ugu noqdo. Siyaasadda Soomaaliya in muddo ayaa lagu jiray, taasi waxay sababaysaa in xildhibaanku uu u kuurgalo dhibaatooyinka iyo maaragtay horumarka ka jira deegaamada, taasna uu ku darsado xisaabtiisa, dadkana ay noqdaan kuwa la xisaabtamaya. Marka dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda iyo maaragtay xildhibaanada iyo dhammaan golaheeda wasiirada iyo maamulka qaybihiisa kala duwanba aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta la sameeyey. Waxaana runtii ku faraxsannahay in xildhibaankii aan cidna la xisaabtami jirin in maantay uu deegaamadiisii ka raadsanayo xildhibaan, taasina ay sababayso in xildhibaankaasi noqdo mid dadka accountable u ah oo dadka ay la xisaabtamaan.
Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xildhibaan federaal, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inuu ku guuleysan doono xilka uu doonayo.
Waxaana runtii ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilkaas xildhibaannimo, waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysan doono anigoo ballan qaadaya dadka aan mataliya deegaamada aan ka soo jeedo iyo qaranka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba inuu noqon doono kursigaasi kursi loogu adeego qaranka Soomaaliya iyo deegaamada iyo dadka uu matalo. Marka aad baan u mahad celinaya.
Xilliyadii lasoo dhaafa ayaa Cadaado waxaa ku soo qulqulaya xubnaha u sharaxan xildhibaan federaal aqalka hoose, iyadoona Cadaada haatan ay tahay mid inta badan ay ku sugan yihiin musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee federaalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradkii, siyaasiyiinta ku nool magaaladaas. Xafladdaas ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo xubno ku guulaystay ka mid noqoshada baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayay Cabdulaahi Bila Nuur iyo Cumar Ismaaciil Waaberi oo dhowaan ku soo baxay doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, qaybaha dhallinyarada iyo ururada haweenka ka soo jeeda gobolka Bari. Waxaana xafladani soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo nabadoonnadii ka qaybgelaya xafladan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay taageero buuxda ay u fidiyeen labada xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii xubnaha aqalka hoose ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe.
Qada sharafkan loo qabtay oo uu qabtay wasiirku Axmed Yaasiin kuna saagootinayo, maadaama wasiirkii u joogay beesha uu isagu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ergada iyo bulsho weynta isdooratay inay waxaanu doorasho tahay isna cafiyaan.
Xildhibaanadana waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaan, ayna ka soo baxaan kana soo dhalaalaan shaqadii ay muddada dheer ay naga qaadatay, inaan maanta ay nasiib u helaan inay codkii shacabka ay ku soo baxaan.
Xildhibaanadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waajibaadka la saaray kuwii guta inay noqdaan.
Tartan baynu gallay, tartankuna waa lagu kala guulaystaa. Guusheenniina waxay noqotay inay labadaa xildhibaan, Mudane Cabdulaahi Bilanuur iyo Mudane Cumar Ismaaciil Waaberi, ay inoo noqdaan hogaamiyaasha inoo metelaya.
Aad baan ugu faraxsanahay in doorashadaas runtii ay doorasho qurux badan ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkeenna sharafta badan Axmed Yaasiin oo qadadan maanta runtii saldhig u ahaa.
Cabdulaahi Bila Nuur iyo Cumar Ismaaciil Waaberi oo labadoodu ka mid ah xubnihii ku soo baxay doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin cid walba oo ka qayb gashay doorashadaasi, islamarkaana ergada soo dooranaysa xildhibaanada u mahadceliyey.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed oo taageerada noo muujiyey xilligii aan soo baxnay oo aan ku guulaysanay, masajyadii faraha badnaa oo qaybtooda ay kumaankum gaareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii si fiican oo sharaf leh bay ku dhammaatay. Mahaddaa waxaa iska leh Xukuumadda Puntland, guddiga doorashada, ergada sharafta leh ee hortayda fadhida ee codkoodana siiyey intayadii musharaxiinta ahayd dhammaantood.
Codadkana kala siiyey oo aanu ku kala guulaysanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu u mahad celinayo dhammaanba ergooyinka kala duwan ee ka yimid gobolka Bari, islamarkaana soo doortay xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka u matali doona dhanka dowladda Puntland.
Runtii xildhibaanadaasi waxa ay galeen tartan, tartankaasoo ahaa kii koowaad oo xildhibaano iyaga la mida lagu doortay oo ay ku yimaadeen oo ay ku matalayaan dowladda Soomaaliya.
Xafladan ayaa qayb ka noqonaysa xafladaha maalmahan lagu qabanayay deegaanada Puntland, iyadoo inta badanna xafladahani ay noqonayaan kuwa lagu taageerayo xubnaha murashaxiinta ku soo baxaya doorashooyinka aqalka hoose ee ka soconaya gudaha dalka. Waxaana doorashadani kadib la filayaa in dhowaan la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaal iyo waxgarad ka hadlay nidaamka doorashada baarlamaanka ee ku aadan kaalinta haweenka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in faragelin lagu sameeyey xubinta ay ku yeelanayaan ama ay ku yeelan doonaan baarlamaanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Kulankan ka dhacay degmada Cadaado oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ugu horreeyeen odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Godinlabe, Cadaado, Baxdo iyo deegaano kale, ayaa waxa ay uga cabanayeen faragelin lagu sameeyey xildhibaanka u matalaya dowladda Soomaaliya. Cabdiwahaab Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Sheekh Cali Xoogsade iyo odayaal kale oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladihii dalka soo maray ay kursiga baarlamaanka ku matalaysa beeshooda gabar, islamarkaana loo baahan yahay in beelaha kale iminka ay qaataan qoondada haweenka.
Annaga go'aanka gaabana waxa weeye gabar ma lahan, lamana siinayo, dowladdu inaysan ilaa idankiisa la siin maayo. Go'aanka saas weeye.
Isbeddelka jira ayaan annagu u soo baxnay, maadaama 16 sano nala ka hayay, dhibna aynaan ku gelin. Xilligan annagaa diyaar u ah inaan qaadanno oo rag qaato oo wiilal qaataan. Wiilal baa noo sharaxan, wiilasha ama waxay geli doonaan tartan, ama tartan bay geli doonaan, ama way isu tanaasuli doonaan. Waa niman wada dhashay oo isku meel wax u doonaya.
Ugaaska xana dhawaaq ka soo baxay, dhawaaqaasna keligiisu ku yahay, wixii loo idmaday maaha. Haddaa la kuna saxiix buu ku lahaa hawshaas, saxiixa uu ku lahaa hor buu u dhiibay. Waxaan dambe oo haddaa la kuna xana dhawaaqaanana waxaan leenahay wax jira ma ahan, mana uu bixin karo, mana haddaa la kurayaan bixin, mana yeeli doono. Qofna iyo ku ambaasana leeyahay ciddii laheedaa tala ka gaari doonta, waana ka gaartay insha Allah.
Waxaa jirta inaan 16 sano soo hayna xilka Gaabane annagoo gabdha ah. Shalna waxaa maqlaynay in uu ugaaska ka dhawaajiyey inuu xilkaasi gabar siiyey. Horaan usoo qaadanay. Waxaan leeyahay ugaaska hadalka oo ku hadlay ma ahan wax uu keligiis go'aan ka gaari karo.
Hor bay u sheegeen, haatanna meesha tan alxamdulilah waa laga arkayaa culayskay ku fadhiyaan. Ma ogola, rag bay siinahayaan, wiilal bay siinahayaan u loolamaya. Taas waxaan ku darahayaa, waxay ku leeyihiin gabdhuhu qoonto dadka kale.
Waxaadna dareemaysaa oo loo jeedaa waxaa iskale beel heblaale, haddana qof hebelaale. Adduunka ma dhacdaba, hadi wax dhici kara maaha. Beel heblaale haddana qof keliyahaale, wax dhici kara maaha, meel ku taalmale.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Cadaado.
Magaalada Muqdisho ayaa laga furay qaybtii labaad ee hoteelka Muqdisho, iyadoo xafladda furitaanka hoteelkaasna ay ka qayb galeen wasiiro iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabad lagu furayey qaybta labaad ee hoteelka Muqdisho Guest House ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay halkaasi, waxaana xeriga ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada, ururada haweenka, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qurbajoog ayaa ka qayb galay furitaanka qaybtii labaad ee Muqdisho Guest House ee ku taala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay horumarka kusoo kordhay magaalada Muqdisho iyo dhismahan la furay ee Muqdisho Guest House.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan ee lagu furayay hoteelkan Muqdisho Guest House 2, oo run ahaantii ka turjumaya horumarka iyo, maxaan ku irahdaa, bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo dhammaan waddanka dalka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa, maxaan ku irahdaa, qolyahan la yidhaahdo ganacsatada, hawsha ay ka hayaan iyo horumarka iyo, maxaan ku idhahdaa, soo celinta rajada. Keliya ma ahan dhismaha keliya ayaan laga fiirine, waxaa kaloo dhismaya, maxaan ku idhahdaa, moralkii iyo niyaddii iyo qalbigii ummadda.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Xaaji Gabayre ayaa dhankiisa tilmaamay horumarka qurba joogta iyo ganacsatada ay ku soo kordhiyeen gudaha dalkani Soomaaliya, iyadoo tallaabadani lagu furay Muqdisho Guest House uu yahay horumarka ay sameynayaan dadka maalgashayaasha Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, waa aragtaa magaalada Muqdisho waxay u socotaa si qurux badan, ganacsatadu ayagoo u hagarbaxaya, mar kasta iskaashanaya, mar kasta isku daya inay horumariyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa markhaati ka tihiin maalin dhood waxaa la furay moolkii ugu casrisanaa Soomaaliya. Waxaa maantana caawa waxaa hortiina ka muuqata hudheelkii ugu casrisanaa oo markaad dhex joogto aad is leedahay talow ma waxaad joogtaa Maraykan mise waxaad joogtaa, maxaan ku rahaa, Yurub mise waxaad joogtaa wadamada hore u maray. Runtii ma malayn kartid inaad maaragtay inaad meel kale ku nooshaad moodaa, laakiin waa magaaladii Muqdisho waxa saas noqday.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa ka waramay tillaabooyinka qurba joogta Soomaaliyeed ee dhanka dhismayaasha maalgashiga ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ganacsatadii dhaqaalaheeda gelisay ee meeshaan ka soo saartay meel aad is leedahay markaad joogto dee Muqdishoba ma joogtidba, laakiin cajalada markaan dib u celinno Muqdisho sidaan way kasii qurxonaa jirta, laakiin gacmaynaan ku burburinay, haddana gacmaynaan ku dhiso weynaa, alxamdulilah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa lasoo sheegaya inay abaaro ba'an ay saameyn ku yeesheen deegaano hoos yimaada gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheenna Xabiib Cige.
Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee heer gobol ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaamada waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka jiraan abaaro baahsani. Kormeerkani ayay guddida abaaruhu ku soo mareen degmooyinka Gebagebo, Fiqi Ayuub, Kalbare, Qoyto iyo deegaamada hoos yimaada oo dhammaantoodba ahaa deegaamo ay abaartu si xun u saamaysay nolosha dadkaasi iyo xoolahooda. Qaar ka mida dadka deegaamadaasi abaartu haleeshay ayaa guddida abaaraha uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Macallinkii iskuulka anaa ka macallina, anaa ka maamulaa. Waa aragtaan meheradii way wada xidhan yihiin, dadkii wuu kala yaacay, qof walba naftu meesha is yidhaahdo naftu waa ku gaadhsiinaysaa, hadday galbeed ahaato iyo hadday hawd ahaatoba waa la kala dhaqaaqay. Madrasad qur'aan ayay magaaladu lahayd, way isxidhay, macallinkiina wuu dhaqaajiyey, wuu ka lugeeyey, ardaydiina reer arday waliba reerkoodii buu raacay. Iskuulkii afar arday baan arday kasii hayaa, arday 40 afar baan kasii hayaa. Dee Ilaahay baa keenay oo dhibaato Ilaahay keenay.
Haraad baa ugu daran baan ku yidhi, waxaa la idhaha haraad. Daraamadaa waxaan ku yidhi iminka lasoo dhaaminaya waxaanu naloo soo shubay baan ku yidhi toddobaadkii 2 toddobaad baanu haynay magaalada dhami. 30 qaad bay ahayd, 30 qaadkii baanu daraan daraan u dhaaminay xaafadaha. Markaa xoolaha iyada iminka iskama waraysato, wax xoolaha la iska waraystaa iminka ma jiro, waxaa la iska waraystaa dadka ka warrama baa la ku yidhaha.
Abaarta xoolihii dan bay ka siisay. Dad baan 2 bilood iminkaa gelin xeradooda oo uga caayin wax magaalada looga qaadiyo, wax ay cidlo ka soo qaataan mooyaane. Raashin baa nala soo diro, raashinkii maanaan arag, manaanaan urin. Carruurtu waa caana la'aan iyo cad la'aan bay la baktiyayaan.
Waddankan waxaa ka dhacday abaar aan 3 sano aan roob helin, laba guu iyo laba deerood way roob la'da, idina waa arkaysaan, indhihiina waa ku aragtaan. Markaa xoolihii dhulkan joogay way abaar baa xumaysayoo waxna way baktiyeen, waxna ku daba jiraan imanka. Dadkuna wuxuu ku noolaa xoolaha nool buu ku noolaa. Dadkiina markaa Xoolihii noolaa ku noolaa markay xoolihii tageen, dadkiina waxa weeye markaa isaguna cidhiidhi buu ku jiraa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan imaado oon warkiina helno. Waxaanu nahay wafti heer gobolah oo ka kooban isuduwayaashii, taliyihii qaybta iyo madax kaleba. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Idinkuna ka midun baatiin degmooyinka fartana noogu soo fiiqay. Saaka 6dii subaxnimaanu soo baxnay, ilaa alaan waanu soconnaa. Waa arkaysaan, waa 5tii galabnimo wakhtigaanu qadaynaynaa. Waxaanu soo marnay laba degmo oo waaweyn, degmada Gabagabo iyo Fuqaayuub. Baahidiinna waanu aragnaa. Kolley baahida ka jirta gobolka waa isku wada mid, waxaanay u badan tahay biyo la'aan iyo cunto la'aan. Waxaan isku dayi doonnaa insha Allah wixii raashineed dambe waa idiin soo kordhinaynaa, waa idin ballan qaadaynaa taa in raashinka intii hore aanu siin jirnay laydinka soo kordhiyo. Waxaan kaloonu idiin ballan qaadaynaa in biyo ceelkii maadaama idinka fadhiyo wixii biyo ah iyagana waa idiin soo diraynaa insha Allah, deg deg baan idinku soo diraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Togdheer ayaa ah mid marba marka kasii dambaysa kusii baahaysa deegaamadaasi. Xabiib Cige Xasan, Universal TV.
Daawadayaal, wararka caalamka toddobaadkan iyo toddobaadyadii tagay ilaa maanta 8da bisha Novembar oo ku beegan maalinta doorashada madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa si toosa uga bilaabatay gobolada ugu waaweyn iyo weliba gobolada kala gedisan ee ku yaala gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo ay doorashadaasna ku tartamayaan Hillary Clinton iyo Donald Trump oo u tartamaya sidii mid waliba uu u noqon lahaa madaxweynihii 45aad ee waddanka Maraykanka. Warbixino kala gedisan iyo warar kala duwan haddii beedmo ilaa caawa waqtiga dambe ayaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Waxaase intaasi nagaga idil wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuna akhrin anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London, oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.